Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xogo cusub oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba xukuumadda federaalka Soomaaliya qaabka ay xilligan u wajahayso. Ma dhabba in gebi ahaanba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay xirtay galka Ikraan Tahliil? Intee ayay lugaha la gashay? Ugu dambeyn baarisii socotay, xogo cusub oo ku saabsan ayaan daawadayaal xogtan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa Puntland oo ka walwalsan dhaqdhaqaaq Al-Shabaab ay ka wadaan, sida ay sheegtay, gudaha caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Cabsi badan ayaa jirta, hay-adaha ammaanka ee Puntlandna digniino ayay dirayaan, shacabka ayaana fariimo loo diraya. Iyana waanu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa ka jira caasimadda Puntland ee Garowe iyo weliba halista ammaan ee Shabaabku ay damacsan yihiin. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa xogo kale oo ku saabsan madaxtooyada Soomaaliya, laba mas-uul oo ka tirsan madaxtooyada oo khilaafkooda bannaanka u soo baxay, xitaa khilaafkooda wax uu saameyn ku yeelanaya howlaha shaqo ee Villa Soomaaliya. Iyana xog aynu ka helnay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay arrinta kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba hadalhayntiisii. 3 bilood ka hor, arrintii ugu hadalhaynta badneed Soomaaliya waxay ahayd kiiskii maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil, sargaaladii NISA ee sidii la ogaa iyada oo nabad qabta mar keliya la waayey. Waxay dhacdo xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ku noqotay musbaarkii ugu dambeeyey ee lagu kawiyey naxashkii looga saaray villada, iyaga oo markaas siyaasad ahaan meed u ahna madaxtooyada ka baxay. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan waxaa ku dhacay kiiskaas. Xitaa dadkaas waxaa ka mid ah kuwii sida weyn ugu ololeynayey in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil. Haddana waxa ay xitaa su'aal weydiinayaan hooyada gabadha oo lagu magacaabo Qaali Guhaad oo ah inay heshay gabadheeda iyo weliba sababta ay la aamusan tahay. Walow dhowaan muddo aamusnaan ah kadib ay soo hadashay Qaali Guhaad, sheegtayna inay aamusi weyday intaan ka badan, isla markaana aysan ka filayn Xasan Sheikh, Xamse iyo Mahad Salaad in intaanay ka aamusnaadaan gabadheeda, iyagoo markaasi ka mid ahaa, sida ay sheegtay, dadkii u ololeynayey cadaalad u helideeda. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa ah in siyaasiyiintii ololaha doorashada ku galay kiiska Ikraan Tahliil oo guulaystay kadibna fadhiistay xafiisyada dalka ugu sareeya aanan weli laga haynin wax jabaqa oo la xiriira kiiskaasi. Xafiisyada iskuma jiraane, waxaa dabcan xafiiska ugu sareeya ee NISA oo Ikraan maqnaanshiyaheeda lagu tuhmayey isagu fadhiistay Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ahaa kuwii ugu codka dheeraa dadkii cadaaladda u raadinayey Ikraan Tahliil. Xarunta NISA waa halkii lagu arkay raadkii ugu dambeeyey Ikraan, sidoo kale waa halka uu yiilay galka xogta sargaaladan maqan. Balse nasiib darro, waxaa abuurmay su'aalo ka badan inta jawaabaha loo heli karo. Halkii ay ahayd in si hufnaan ah lagu soo afjaro arrinta oo hadda la isku wada raacsan yahay inuu yahay dan qaran oo ay tahay inuu shacabka oo dhan markaasi laga qanciyo, maadaama ay ahayd sheeko musalsal oo kale oo taxaneed oo markaasi wax badan iyadu soo jirtay. Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa shaksigii lagu eedeynayay inuu wax ka ogaa afduubka Ikraan ayaa waraysi u bixiye ku sheegay in arrinka gabadha ay wax ka og yihiin Mahad Salaad, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, sida markaasuu ku sheegay waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida keliya eedeyntaas lagu beenin karo waxa ay tahay oo ay dad badanna filayeen inay tahay in mas-uuliyiintan ay soo afjaraan gal dacwadda Ikraan, meelna ay saaraan. Gunaanadka keliya ee maangalka ah ee hadda la qaadan karo ayaa ah in dowladda oo ugu sarreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah dadkii sida weyn qudhiisa u raadinaya cadaaladda Ikraan ay gebi ahaanba laabtay galka kiiska Ikraan, maadaama aamusnaanteeda badan iyo jawaab la'aanta ay muujinayso. Hubanti waxaa ah kiiskan inuu yahay fulkaano siyaasadeed oo sugaysa kuwa hadda xukunka haya. Mar kasta oo ay si deg dega isaga xaliyaan waa mar kasta oo ay dantooda markaasi ku jirto. Ficil la'aanta dowladda ee arrinka Ikraan ayay dadka siyaasadda u dhundaloola waxa ay ku abuuraysaa shaki ah in markii horeba kiiska uu ahaa mid lagu orkacsanayey oo la doonayay in looga gudbo buundo siyaasadeed, ama uuba ahaa shirqool siyaasadeed oo si cajiiba loo maleegay si markaasi loogu majaxaabiyo xukunkii markaasi jiray. Si kastay ahaataba, kiiska Ikraan waa fallaartii cirka loo gamay, cid kastaahi filo. Haddii aanu intaas uga gudubno warbixintaasi gaarka ahayd, markana.
Dhankaas iyo Puntland, taliska ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland ayaa digniin culus waxay ka soo saareen isku dayo Al-Shabaab ay la damacsan yihiin magaalada Garowe oo ay ugu geysanayaan falal ammaan darri ah, sida weeraro, qaraxyo iyo weliba dilal qorshaysan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ee maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in ay heleen xogo ku saabsan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in degmada Garowe, waa caasimada Puntland, ay soo geliso rag u qaabilsan falalka ammaan darrida. Gaashaanla sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta biliiska gobolka Nugaal, ayaa sheegay uguna baaqay dadka shacabka ah ee degan magaaladaasi inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago qorshaha Al-Shabaab oo uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in kooxda Al-Shabaab Garowe laga sifeeyey kadib dilkii Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culimada Puntland, ka gadaal markii gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey dilkiisa oo isagu ka dhex dhacay masaajid gudihiisa sanadkii 2013-kii. Al-Shabaab sidii dilkii Sheekh Cabdulqaadir Gacmey ilaa iyo hadda ma jirin, ayuu yidhi, weerar waaweyn oo ay geysteen, laakiin waxaa jiray weerar lagu dilay xitaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Nugaal. Puntland si weyn waxay u adkeysay ammaanka Garowe oo xarun ah maamulkaasi, waxaana taas ay keentay inay hoos u dhacaan weerarada Al-Shabaab ee ka dhacaya gudaha deegaanada Puntland. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa fariisimo ciidan waxay ku leeyihiin dhulka buuraha ee gobolka Bari, mararka qaarna waxay weerar ka geystaan deegaano markaasi hoostaga maamulkaasi Puntland, haba ugu badnaatay dhankaasi gobolka Bari. Waxaana digniinta cusub ee maamulka ama taliska booliska gobolka Nugaal ay imaaneysaa xilli ay jirtay firxad xooggan oo laga dareemayo gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo dagaalamayaasha Al-Shabaab intooda badan markaas ay isaga guurayaan deegaano sanado badan ay ku sugnaayeen oo aysan xitaa weligood kuriyoon inay maruun ka guuri doonaan. Waxaana guuritaankooda u yimid xilli abaabul iyo weliba kacdoon shacab uu ka bilowday qaar ka mid a gobollada dalka, kuwaas oo markaasi ka dhan ah jiritaanka iyo weliba joogitaanka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, buuq hor leh ayaa waxa uu ka jiraa gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha uu wajahayo culeysyo dhanka ama dhinacyo kala duwan uga furan xalintooda. Maalmo ka hor, bogga rasmiga ee madaxtooyada ee Twitterka ee Villa Soomaaliya waxaa lagu sheergareeyey qoraal uu boggiisa gaarka ah soo dhigay musharaxii laga guuleystay ee Kenya, Raila Odinga, lana falowgareeyey bogga Raila Odinga, iyadoo kadibna laga saaray qoraalka bogga Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soconaya qaybta warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya? Xogo kala duwan ayaa laga helayaa. Siday sheegayaan wararka, xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf xoogan oo salka ku haya arrimo dhowr ah oo markaasi la isku qabtay. Xiisadaas ka dhex taagan agaasimaha cusub ee xafiiska Cabdulqaadir Cali Dige iyo afhayeenka madaxtooyada Cabdikariim Cali Kaar oo isku haya dhowr waxyaabood. Sida xogaha aanu helnay ay caddaynayaan, khilaafaadkooda waxay hayeen kuwo muddo dheer soo jiray, waxaana ay ka bilowdeen arrimo dhaqaale oo ay ugu horeyso sahayda safarada. Sidoo kale fursadaha ka soo muuqashada warbaahinta ayaa ka mid ah waxyaabaha ay isku hayaan. Waxaa kaloo ka mid ah maamulka shaqada oo ay isku fahmilayihiin. In muddo ah afhayeenka hadalladiisa laguma baahin bogga rasmiga ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena khilaafkan hoos u dhac weyn uu soo jiitay ama u soo jiidayba habsami socodkii shaqada xafiiska, taas oo si weyn looga dareemay diyaarinta barnaamijka 100-ka maalmood iyo weliba saameyntii guud ee xafiiska. Cabdulqaadir Cali Dige iyo Cabdikariim Cali Kaar ayaa waxaa buuqooda soo farageliyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, isagoo markaasna isku dayaya inuu xaliyo ismarwaaga labada afhayeen ka dhex jira. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkudhig u ahayd inuu sameynayo Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, ayaa waxaa hadda laga sugayaa, siday dadka qaar sheegayaan, in xubnaha ka agdhow iyo weliba beeshiisa markaasi uu heshiis u dhex dhigi lahaa si inta kale halkudhigaasi markaasi loo gaarsiiyo.